Walaalayaal, maanta waxaan idin soo jeedinayaa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qisadani waxa ay ku saabsan tahay caasi waalidayn. Waxaa hal meel ku wada noolaa hooyo da' ah. Hooyadaas waxay wax ubad ah ka dhashay hal wiil. Waxay ku soo korisay nolol adag, waxayna kala soo martay dhibaato fara badan. Hooyadan wiilka waxay ka biili jirtay goob ay la fadhiisani jirtay gaari gacan, waxayna ku soo dadaashay sidii ay wiilkeeda ugu dhigi lahayd mid ay ku nasato. Wiilkii waa uu weynaaday, waxa uuna noqday shaqaale bangi, waxa uuna qaadani jiray mushahar wanaagsan. Waxa uu guursaday wiilkaasi gabadh. Runtii gabadhaasi ma jecleen inay wiilka hooyadiis la noolaato. Waxay ka codsatay in ay hooyadiis ka fogeyso oo ay guri gaara dejiyaan. Habarta iyo ninka inay ku wada noolaadaan guri u gooni ah ayay rabtay naagtaasi. Runtii waladku ma garan karo farxadda waalidku u qaado marka ubadkiisu uu guursado. Wiilkii waxa uu lacag u diri jiray hooyadii, waxa uu siini jiray lacag aad u yar, balse marwadiisa waxa uu siini jiray oo u iibini jiray wax walba oo ay dalbato. Wiilkii maalin ayaa waxaa u timi hooyadii, waxayna ku tidhi, wiilkaygow, hadda waxaan noqday qof da' ah, gurigana keligay kuma noolaani karo. Waxaan u baahanahay qof i ilaaliya oo i dhowra, adna ubadkaygu baad tahay. Adoon waxba isku qabani karin ayaan ku ilaalini jiray. Habeenkii ma seexani jirin ilaa aad adiga ka seexato. Adoon dhargin anigu wax ma cuni jirin. Haddaan da' noqday, miyaad i dayacaysaa? Markaan garab kaaga baahanahay miyaad i fogeynaysaa? Wiilkaygow, hooyo, ii naxariiso sidaan kugu naxariisani jiray. I daryeel sidaan kuu daryeeli jiray. Miyaanan hooyadaa ahayn? Miyaan xaq kugu lahayn? Miyaan kaa mudnayn inaad i daryeesho? Hooyo, hooyo, ii naxariiso. Subxaana Allah. Walaal, ma qiyaasi kartaa siduu uu ugu jawaabay wiilkaasi hooyadii? Halkii uu ugu naxariisan lahaa, soona dhoweyn lahaa, xasuusan lahaa siday ugu samirtay dhibkii ay ka soo martay, waxa uu ugu jawaabay wiilkan caasiga ah hooyadii hadalladan aadka u xun. Hooyo, waa runtaa waxaan aad sheegayso oo dhan, balse waxaa been ahayn ani hadda buuq badan uma baahni, ani iyo xaaskayga. Ma rabno qof saddexaad oo culaysna saara. Hooyo, gurigaaga joog, halkaas geerida ku sug. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. 3 maalmood ayaa ka soo wareegatay markuu hadalkaas ku yidhi wiilkaas caasiga ah hooyadii. Wiilkii caasiga ahaa iyo marwadiisa waxay u baxeen safar, waxayna ku dhinteen safarkaas labadoodaba. Hooyo waxay kula soo martay dhib aad u badan, adoon waxba qabsan karin ayay had iyo jeer ku ilaalini jirtay. Hadday xilligaasi kaa tegi lahayd, bal ka baran xilligan ma jiri lahayd. Hooyadaa baari u noqo xilli walba, waxaadna xasuusataa markaad yareed siday kuu soo ilaalini jirtay. Allow hooyooyinkeenna jannada ka waraabi. Aamiin, aamiin, aamiin.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.